Baan idiin salaamaya horta dhammaantiin. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa shacabka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanya leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ahaa halgamaagi weynaa ku suntanaa nabadiyo xorriyadda inoo soo dhiciyey. Allaha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay. Ehel iyo qaraabiyo qoys qura kama bixin ee shacabka iyo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka baxay. Allaha u naxariisto, kitaabka midigta Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay albaabada jannada ha u bilaaqo, Ilaahay godkana ha u siraado. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intaasaynu ku dhaafayna. Balse waxaan arkayey rag badan oo ma garanaysaa ee Dhulbahanta ahaa maanta halkay baashu la marayso caadifaddu meytidii Somaliland ayay aflagaadaynayaan. War waa la dagaalamaa oo waa dagaalami jirin oo dagaalka iyo gudubtu waa inaga dhexeeyeen, in la islaayaana waa inaga dhexaysa, in ma garanaysaaye risaas iyo qori caaradeed baa inaga dhexeeya, ee in aa maanta meytida caydaan inagama dhexayso. Balse haddaa inoo bilowdeen Dhulbahantow intaa leekaydeen siqiid iyo kabiir inaa meytidayadii usoo fadhiisatoon oo aa caydeen, dee anagu idinka xushan mayno. Meytidiina la gelayaa 24-ka saacadood ee soo socda haddaa raaligelin bixin weydaan. Meytidiinaa la gelayaa, waxa laaliya wixii idinka dhintay baa la gelayaa, Jaamac Kadiyaa la gelayaa laga xidhanaya, Cali Khaliif Galaydh baa la gelayaa laga xidhanaya, Saado Cali baa la gelayaa laga xidhanaya, Cali Dhuux Aadan baa la gelayaa laga xidhanaya. Wallaahi baan waxba laysu reebin, oo bilaahi inaan midh laysu reebin, oo tolaahi inaan midh laysu reebin. Dagaal midgoodka aad bilowdeen ayaa laydinla bilownaya, ilkaha lagu kala qaadanayaa Dhulbahantow 24-ka saacadood ee soo socda haddaa xaalmarin soo wada bixin weydaan. Inkastoo nin kastoo caayay marxuumka caawa haddii aa 24-ka saacadood kasoo jawaabi weydeen, iminka waa 3dii galabnimo iyo barkii, 24 saacadood baa waqti haysataan, haddaa kaga soo jawaabi weydaan Dhulbahantow oo aad raaligelin soo bixin weydaan oo aad tacsida soo diri weydaan, waa laydinka xidhanaya, idinkana waa laydinka shaqaysanaya. Iduu haddaa wada waalantiin annagu waa idinka wada waalanay. Haddaa wada waalantiin annagu waa waalana. Haddaa ma garanaysaa aanad qajilaynin annaguna qajili mayno. Haddaydun waxba isku falayn annaguna waxba isku fali mayno. Maxay noo sheegaysaa ifka aakhirada waxba laysuma hay, ifka wax laysu yahay wariyaa. Haddaa meytidayda ka xidhataan annaguna kuwiinanu ka xidhanay. Maxay kuwiina noo taraya? Kuwiinaanu ka xidhanayna, garaadadiinaa laga xidhanaya, kuwa maalin walba dhimanaya laga xidhanaya, kuwa aroorta dhiman doonaa laga xidhanaya. Wax allaaliya wax laysu reebaya ma jirto iyo si laysu cafiyaya niyo. Maadaama intaa bilowdeen oo siqiir kabiir waayeel waxgarad intaba ma garanaysaa waa caaysaane intii ismacalsama dhaantaan. Macal markuu qof soo caytamo ama laba qof soo caytamo odhan maysaan waanu qaldanayo dad baa waxaa soo yidhi iyo dhalinyartaasu nama ma garanaysaa matasho. Laakiin siqiir iyo kabiir iyo waayeel waa isku wada dayatay, isku wada caqli baa tihiin, isku wada aqoon baa tihiin. Waxaad maanta noo caddayseen in Habar Jeclaa ay idin gumaysato, waxaa noo caddayseen in Somaliland idin gumaysato, waxaa maanta noo caddayseen gumaysiga laydinku hayo iyo gumaysiga aa qabtaan inay heerkaa idinka taagan yihiin. Waryaa gumaysiga maanta ma garanaysaa in intaa laydin gumaysanayo oo Somaliland idin gumaysatay oo Somaliland aad necabtihiin, dhalinyartii aad necabtihiin, waayeelka iyo waxgaradka aad necabtihiin baa maanta dee caddayseen. Wax allaaliya wax kala maydin cadday ya inaad dad yaryar oo dulman oo inagumeeda aad tihiin baa caddayseen. Waryaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaa ma jeerteen baa ka laadheeraysa. Ya see ma jeerteen waxa intooda badan waa inoo soo tacsiyadeeyeen, intii aan noo soo tacsiyadayna waa naga aamuseen, intii naga aamustayna namay soo aflagaadiin. Commentiga ka qoraya ma jeerta waa tacsiyadaynaya, ka sheergaraynaya ma jeerta waa tacsiyadaynaya, ka hadli karaya ma jeerta waa tacsiyadaynaya. Ma garatay? Laakiin kuwana waxba isku falay maayaan. Siqiir iyo kabiir waa taabanaya, siqiir iyo kabiir waa isku dayanaya, siqiir iyo kabiir halkaa marxuum dhintay oo Allah u naxariisto Ilaahay lahaa jeclaaday caawa godka hoos maray ayaa la wada aflagaadaynaya, waa la wada caayay. Waa marxuum dhintay oo Ilaahay lahaa kacaystay casaawajalle oo godka hoos maray ayaa la wada caayay. Dhammaan dhalinyarta Habar Jeclo halkan waxaa ka furayaa tiktokrada isticmaasha, inta ma garanaysayay inta ma garanaysay wax karbaashta, inta aniga ila fakerka, inta aniga ila qadiyada, inta ma garanaysayay aan dee kashooduna xishoonayn, kashooduna aanay baqaynin. Waxaan leeyahay dabsaarku ha bilaabmaniyo laba cashaynu siinaynaa. Maantana caytami mayno, aroortana caytami mayno. Waa labada casho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland fasaxa oo galay, waa labada casho ee marxuumka geridiisu inoo taallo, waa labada casho duco waa ducaynayna. Laakiin Dhulbahantow Maalinta aaska loo dareero ee marxuumka lasoo aaso ee halkaa magaranaysaay aan godka kusoo hubsanno ee dalku fasaxa labadaa casho ka baxdo, waxa laysu reebayaa ma jirto. Toos qaawanaan baa laysla hor imanaya, inagoo qaawan, annagoo ma garanaysaay saa idiin karbaashayna, annagoo aanan waxba ixtiraamayn, annagoo aan waxba idiin reebayn, walaa habar dhibatay baanaan reebayn, walaa oday dhintay baanaan reebayn, walaa mid nool baanaan reebayn. Saasaynu doo isu soo gelayna ya, sidaa ayaynu isu soo gelaynaa. Dee waxa imika waxaan ka cadhaysan yihin mataqaana? War waxaan waxay ka barooranayaan ay ka cadhaysan yihin maogtii? Waa maalintii dhaweyto daandaansigii iyo dagaalkii ay soo qaadeen in la jabiyey. Waa meydkoodii Telegramka yaallay. Waa ragga naagaha ka yaacay. Ma lahaayeen dagaalkii naasa dheero naaga ma nagu aflagaadiinayeen? Waa ragga naagaha ka yaacay wey. Ya saddex dumara meydkoodii baa iminka gelgel yaallay. Ilaahay baan idinku dhaariya, xaggee adduunka ka dhacdaa naag meydoo laga cararaa? Adduunyada xaggee ka dhacdaa? Saddex naagood oo meyda waa wallaahi gelgel yaallay, oo markii meeshii ay ka baxeen ciidamadii ee ay yaaceen, badh la laayey, badh la soo qaqabtay, meydkii naagaha meesha lagu yimi oo lasoo duuba, Telegram baa la keenay. Ya maalintii dhaweyto si xunaa loo laayey, si xun baa loo dhexda looga jabiyey, si xun baa loo burbursaday. Caradii bay maanta qabaan. Dee haddaa wax iska celinaysaa waa harsan kartaa. Annagu waanu joognaa, maanaan dhiman. Dee naclaa waalidkii ku yaalay. Haddaa wax iska celin kartaa Dhulbahantow, waa aarsan kartaa, wax waad iska celin kartaa, wax waad magaranaysaay. Hadday xiniye iyo raganimo aa leedihiin, horada way soo gaari kartaan jiida. Ma dhici karto yaale waartantaan. Wax allaale iyo wax laysu sheegayaa ma jirto dii. Ya adeer, haddii aad hore u habaartami jirteen ama aad u cayi jirteen ama aad u qaylin jirteen, war waxaas waa isla soo dhammaaday. Wiilasha waxaa sheegaya meydka madaxweynaha sitaa, Allah u naxariista marxuumkana ee soo caytabaya, waar jiida laydinka baahan yahay. War siilashii iyo candhadii aa ka yaacdeen baa laydinka baahan yahay inaad meydadkiina soo qaateen. Nin guba baa hor jeclay, halla guba meydka. Maxaa u aasanaysa? Maxaa ma garanaysaa aad leedihin rag iyo dumarka la gaar isu gelin habar jecay qorlugudka joogtay iyo hawdka guntiya aad leedihin galgal baan xabaalo ugu qodanayn? War waxaa dab sudhaba ya waa inaa ka Dhulbahantee dambe aad soo qabataan dab sudhaamba. Wiilashii ree hawdka sare iga xigaan sheegayaa halkaa dagaalada ku jira, xabadii aad soo qabataan waa inaad leetarta dhas ku siisaan, dabeetana iska dhaafta isagoo gubanaya noo soo duubtaan oo tiraan halkaasaanu ku gubnay. Dagaalka dambe imika dhaca, maxaabiista dambe laga qabto, maxaa maxaabiis? Inagu askar inagu dowlad ma nihin dee, qabiil baanu nahay, abar jeclaa leedahay. Maxbuuskaa qabataan lamana xidhi karo. Waa inaa baaska isagoo saa u taagan idinkoo marinaya noo soo duubtaan. War idinkuna waxay qabataan baas mariya, waxaanu qabanno waa gubaynaa, idinkuna guba. Kii dhintee magac iyo muuq iyo maamuuslena waa laga soo wada xidhanaya, dabxidhka waa soconaya. Wax laaliya wax laysu reebayaa ma jirto. Ilkaha lagu dagaalamaya, sidii midgaha loo dagaalamaya sanadkaa maanta. Waayo idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay inaad meytida caydaan oo meytida kasoo xidhataan. Haddana labadaa casho ee dalku fasaxa yahay, aaska qaran lagu jiro, hawshan waa isugu keen fadhidaa. Labadaa casho wixii ka dambeeya waa soconaysa. Meytidoodaa lasoo furaya baan kuri, qabrigaa lagala soo baxaya. Annaga kaale wax naga qaada, kaale xaar dhakada nagala shuba, hanaa qabriga kala soo baxaye. Hadday Jaamac Keliya tahay, yaa hadday Saado Cali tahay, yaa hadday Cali Khaliif kale tahay, yaa hadday abwaanadiina tahay, intaba anaa qabriga kala soo baxaya. Habeen walba anaa jijiidanaya, maalin walba anaa saa u jijiidayay. Aniga kaale igu soo xaara, wax igu soo dhaxaday ya dhakada kaale iga soo xaara. Ile afkeeday kala haysan weyday. War jooga baan idinka kari weynay. War dadka ixtiraama, war meytida yaan laysu dhaafin. War haddaad dagaalamaysaan, halkaa jiidaanu joognaaye oo gelgel baanu joognaaye, halkaa nagu kaalaya oo iska kaaya celiya oo iska kaaya dhiciya. Haddii aanu deegaanadiina idinka qaadnay oo aanu dhulkiina idinka qaadnay oo aanu idin caydsanay oo aad silashiini ka yaacdeen oo aad meydkiini ka yaacdeen, xaggaad meytida xaggaad ugu nafisaysaa? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Telegram haddaad daawato kufurta bilaahi waad uraysaa, adaa naxaya. Mitimaha saa loo hayo toos gacantiisa midi la marinaya ayaa lasoo dhigi midi. Waa dadka ka yaacan wey. Waxaa wey annaga jabkiina soo dhignay, kuwa see loo gorgooracayo waan soo dhigi karin. Halkaa intaan sticker saarno waan soo dhigi karin. Qalbiyada u qabooji baan islaan. Waxaan haddaad ka adkaatay, waxaan haddaad ka adkaatay oo aad suqaarisay oo aad aakhire ka xidhay oo aad siraaday, war waxaana ku digan ayaan islahay. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digta. War waxaana ku digan baan islahay ee ka daaya. Waxaan wuxuun ula hara baan islahay, waxaan ka dhaca baan islahay, waxaan magaranaysaayay calool qushqush iyo calool xanuun ha qaadsiinin un baan islahay.
Balse maanta dee Dhulbahantu tayaacdeen oo aa iswada raacdeen, ayaad meytidii iyo duqeydii iyo magaranaysaa haldoorkii Somaliland dhintay ayaad meydkiisii jiijiidanaysa. Meydka intaad jiidanayso waxaa kaaga qurux badan adigoo soo dagaalama oo soo weerar taga, adoo hablahii iyo raggii meydkoodii galgal. Maantana waxaad saa ugu wada baroranaysa ee aad ugu wada ooyeysa ee marxuumka aada u xagxaganaysaa, waa aarsan kari weydeen, waxna waa iska celin kari weydeen, Habar Jeclana waa iska dhicin kari weydeen. Waad aarsan kari weydeen, waxna waa iska celin kari weydeen, Habar Jeclana waa iska dhicin kari weydeen. Sidaa darteed baa u baroranaysa. Dee meyti la caaya, meyti la caaya baa ilaada, suldaan la caayana suldaan la caaya ilaada, fanaan la caaya fanaan la caayo leeyahy, abwaan la caaya abwaan la caayo leeyahy. Idinkaa noo bilaabay, ha ka labalabaynina. Idinka ayaa bilaabay hawshuna, waa soconaysa, waana la iska xidhanaya. 24-ka saacadood ee soo socday haddii aad raaligelin bixin weydaan oo ku dhawaaqi weydaan, waa laydinka shaqaysanaya. Aroorta maalinta Isniinta marka marxuumka la aaso, dalku labada cashu fasaxa ku jiro, bas ayuunbaa magaranaysaa hawshu. Inaguna aynu aamusnaanayna 24-ka saacadood kabacdi hadday raaligelinta lasoo bixin waayo. Suwaxa fahamtaba, horaa loo wada ruqaansanaya, horaa loo wada jimicsanaya, horaa loo wada soconaya, horaa laysu suraadaya niyo ya hore ayaa loo wada soconaya. Waayo waxaan idinkaa joojin waayey, idinkaa meydtidii iska lulay, idinkaa meydkiini ka soo yaacay, idinkaa maxaabiistiinii ka soo yaacay, idinkaa dhaawiciini ka soo yaacay, idinkaa magaranaysaayay jabay, idinkaa baroortay, idinkaa meel bal maanta meel macan khasaarana soo gaadhay. Intay wargaraadadii soo fadhiisteen, walaalayaal, maanta haddii khasaarana soo gaadhay, walaalayaal, dagaalka jooji.